بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu diinta waafajiyo iyo ku dhaqankeeda waa nimco aad iyo aad u weyn ee Ilaahay uu siiyo. Abuu Hurayre wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: awsaanii khaliilii, saaxiibkay ayaa ii dardaarmay. Nebi Moxamed buu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Khaliilkay ayaa ii dardaarmay, wadaygay ayaa wuxuu ii dardaarmay saddex waxyaabood, kamana tegi doono in allaala inta aan noolahay. Allaahu akbar. Saaxiibkay marka uu leeyahay, rasuulku waa uu diiday qof adduunka jooga inuu saaxiib ka dhigto, waayo geeridiisii agteeda wuxuu yidhi: hadday dhici lahayd qof adinka idinka mida inaan waday ama saaxiib ka dhigto, Abuubakar baan ka dhigan lahaa, laakiin Ilaahay waa ii diiday inaan saaxiib samaysto, waayo Rabbi ayaa saaxiib iga samaystay oo markaa iga dhigtay sida Ibraahiimba Ilaahay khaliil ii waday uu uga dhigtay. Saddexdaa waxyaabood inta aan noolahay kama tegi doono, inta aan noolahay ma dhaafi doono, inta aan noolahayna waa samayn doonaa, ayuu yidhi. Saddex waxyaabood ayuu saaxiibkay ii dardaarmay oo aanan ka tegi doonin in allaala intay xayaato igu jirto. Midda koowaad waa bisiyaami 3 ayaamin min kulli shahr, waa bil kasta oo 3 maalmood laga soomo. Bil kasta oo 3 maalmood laga soomo sida iithaarkee la doorto. Sida ugu fiicanna waxay tahay ayaamaha lagu magacaabo ayaamulbiidka in markaa la soomo, balse bil walba 3 maalmood in laga soomo aad ayay u wanaagsan tahay. Ta labaad wuxuu yidhi waa labada rakacadood oo wakhtiga duxada la tukado. Duxada oo laba rakacadood la tukado khayr fara badan baa ku jira, nimco fara badan baa ku jirta, ajir fara badan ayaa ku jira. Salaatul awaabiin ayaa lagu magacaabaa salaada duxada markaa la tukado. Saa darteed qofka bani aadamka ah jasadkiisa 360 xibnood bay ka kooban yihiin. Mid kasta oo ka mid ah sadaqo ayaa lagu leeyahay maalin waliba ay qoraxi soo baxdo. Laba rakacadood oo duxadu qofku uu tukado ayaana ka gudi kartaa waxaa sadaqo ah ee qofka markaa jirkiisa lagu yeeshay. Midda labaad ee Abuu Hurayra saaxiibkii uu u dardaarmay waxay tahay waa inuu laba rakacadood tukadaa maalintii marka la gaaro, waxa u fadli badan markay qoraxdu soo kululaato. Way rasuulku xadiid buu ku tilmaamay salaada awaabiinta waa markay nirguhu cagagubtaan. Ilmaha yaryar ay hashu dhasho mar allaala markay cagagubtaan oo bacaadka iyo lugahoodii jilcana ay isku qabsamaan oy cagagubtaan, waa xilliga ugu wanaagsan ee salaada duxada markaa la oogo. Abuu Hureyre markuu leeyahay saaxiibkay baa ii dardaarmay, nebiga saaxiib kama dhigan Abaa Hurayra saan hore u soo tilmaannayba, laakiin Abuu Hurayra asagaa nebiga saaxiib ka dhigtay sala allahu calayhi wasalam. Midda saddexaad waxay tahay inaan witriyo oo aan salaada witirkaa tukado qabla an arquda, intaanan hurdin ka hor, intaanan seexanin ka hor inaan witriga markaa tukado. Salaada witriga ah waxaa fiican oo aad iyo aad u fiican in gadaal looga soo kaco oo in hore laga tukada ma wanaagsane, oo sida fadliga badan khayrka badanna waa in salaad la tukada midda ugu dambaysa leylka ay noqoto midda ugu dambaysa witriga. Laakiin Abaa Hurayra marka la leeyahay Salaada witriga inaan tukado ayuu ii dardaarmay intaan seexanin ka hor. Waxaa loo sunneeyaa qofka noocaas ah, qofka aan naftiisa kalsooni ku qabin, inuu aakhirka habeenkii kaco. Amaa qofkii hiqa ku qaba oo ku kalsoon, ilaan dad hurdo weyn baa jirta ayaa jira, dad hurdadoodu ay weyn tahay oo inay dhaqso habeenkii sakhda dhexe ay soo kacaan ay culus tahay ayaa jira. Dadka noocaasoo kale ah witriga way iska horumarin karaan, khaasa dadka shaqaalaha ah. Subaxii dhan buu suuqa joogaa, waa ku adag tahay kistaa yar xataa inuu soo tooso, wuxuu isleeyahay salaada subax uun u kac. Qofka noocaasoo kale ah waxaa la yidhaahdaa waxaa habboon oo fiican inuu iska tukado in allaala inta uusan seexanin ka hor. Idan saddexdaa waxyaabood waa dardaaran rasuulkeenna xaggiisa ka yimid. Abaa Hureera si qaasa lagula dardaarmay. Annagu caan bay noo tahay, waa inaan bil walba 3 beri ka soonno hadday suuragal noo tahay. Labada rakacadood oo duxada ahna inaan tukanno oo aanan ka tegin, salaada witrigana aan tukanno intaanan seexanin ka hor, oo loola jeedo qof allaala qofka naftiisa ku kalsoonayn inuu aakhirka habeenkii kaco. Rabbi hana waafajiyo, Ilaahay ha nagu sugo dardaaranada nebigana siiyo inaan fulinana, Ilaahay ha nagu laasimiyo. Rabbigeen aan caabudno, diinta aan ku dhaqanno, camalka saalixa aan u degdegno. Waxyaabaha noocan oo kaleo fursadaha fiican laga helanaa Rabbi subxaana wa tacaala ha laga baryo inuu towfiiqdeedana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.